Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisaaq Xaaji Maxamed iyo silsiladdii Gudgude oo ay ka mid ahaayeen jiftadan Garnaqsi, taasoo uu soo furay Cabdilaahi Cali Ibraahim Geelle. Garnaqsi waa qaybtii saddexaad ee ka mid ahayd silsiladdii Gudgude. Garaadeeye carab iyo goobyahanka sharafta iyo garashada aftahanimo lagu soo gardaajiya guud ahaan abwaankii ku bahoobay golahow, gacantiiyo salaamaha waa inaad guddoontaan. Waxaan goolka hadafkiiyo garnaqsiga tusaalaha kuugu soo gudbinayaa gacal iyo xigaalkii muddo guriga oo lahaa gurgurshaaga awriya rati ay ku guuraan, gumariya adduunyaba gaadiid ka haysteen, hashina ay gobaad tahay guri-oosha maxas iyo gurbood iyo dhallaankaba godolkeedu maandeeq gaawuhu u buuxsamo. Gobonnimo waxay tahay gamac wadajirkooda iyo waxay libin ku gaadhaan hadday garan lahaayeen iyagoo isgarabsada. Waxaan uga gol leeyahay haddii gugu hilaaco geya aan dhoweyn iyo goobaale koonkado la gorfeeyo xaajada geeddi iyo hayaan iyo guri iyo naq roobaad dhanna looga guran waa. Goortii iyo abwaankii dadka ugu guweynaa wuxuu gelin dhugaag iyo garaqsiga la taahaba dir iyo gadcawlkii daalalo u galay ee godlay seermaweydada gudgudahan onkada iyo garimaalo roob iyo mayigii gusooruhu halka uu galshada dhigay garayo ujeeddada guuliya insha Alleh. Guuraha habeennimo awrka gibisha xeerka iyo mirgudaalo saanqaad guud ahaan masaafada afar geedi socod iyo laba galab carrootiin kabaalqaadka geediga dhulaan laga gayoonayn hadba guri usii dhigay. Dabadeed go'aankii hawraar gundheer iyo murti gaaban baa tidhi: ninka aan gu weynayn xillimaha garashada hadaf guul horseediyo garaad laga tacliintiyo garaad laga tacliinto caqli laga guddoomiye waxaad galabta joogtaan adduunyadan u gamashaday gaabis iyo warmooggii guura raaca weyshaday. Waayo arag garaad biyo raggii geedka tegi jiray inta lagu gabood falay gabna loo xilsaaree garashoy habaylihin. Waxaan goolka hadaf iyo gunta ereygu suu yahay ku abbaaray gabayada araagu weyn iyo murti gaaban oo tiri nin garboodka waayuhu garashada aqoontiiyo wuxuu guulahay baray haddii laga guddoonsado libgad iyo abaalxumo isagoon midnaba geyin. Ninkii talada gees mara, ninkii talada guud iyo gees mara tusaalaha guban iyo guri laga guban laga hayaamiyo gaha iyo abaar iyo weligii gabaahirin goob omase kama tago. Mar kale iyo garaantii gudgudihii namire iyo garnaqsiga u soo noqo. Abwaan baa galeelkiiyo gudgudaha xisaabtii inay gacal wadaagaan mingalkooda faal dhigay. Wuxuu yidhi: guhaadow, ruuxa galindhexaadkiyo dalool, ruuxa galindhexaadkiyo dalool gudaya leylkii baryo saatir gale ee muraadkiisa gaarkaa guulaha ii dhibtiya gabayaa abwaan iyo gaashaan waddanigii hadday wax isu geeyaan samaan uurka geliyaan guulla waa ajiibaa. Waxaan uga gol leeyahay biciid goolli daaqiyo goodirkii lixaadsaday wuxuu gubad bannaan iyo gurumadhan ugbaad iyo galaxyada u saansaday laayaan gabraartiyo baydari ku gaamuray liishaanka guluf iyo geylan iyo colaadaha gaadaha wareegiya gaaniga u soo baxay geedka u harsaday iyo halka uu gondaha dhigay inaan loogu soo gelin. Godka ararta maasada halka godan misale garafartu gaadhay waxay tahay gobaad iyo hashaadii haddii galab la weeraro goob fooda laystaray laba aan gudboonayn gashi uma dhexeeyee gurmadkeedu carabow kugu noqoy guriga toos. Ninka awrka gorayga gulgulada ka eegow ama goosha aan dhalin goojada ka sugayow ee gamaasanow toos. Galka midabka soo baxay geestaad ka eegtaba waa dirkii gobaado. Garashada aftahanka iyo dhaqankooda gududa isku diinta wadagala guud ahaan abwaankii garayo ujeeddada gudubtaa u faallee galadeeba weeye. Mar kaliya garaantii gaawaha u soo culay gabyaa iyo haldoorkii geedka aanu wacay golihii afdhaqankow sumadaada guud iyo baadisocda gaarkaa waxaan kaa gadmayniyo guyaal hore abaajiyey rajo aan go'an iyo waxaad gaar u leedahay guulahay ma moogee. Su'aal gaaban baa tidhi: mise geedka go'an iyo gar waxaad u leedahay garabdaar wax sheegayo gudguduhu sidii su'aal gaaban weeye gacantaad ku haysaa. Id guray hurusiyo horta guurayaalow geellaa tibaaxay waxaan gabay ahayn iyo garaamuhu maceebaayo ma gaf baa wixii kale. Waxaan uga golleeyahay taariikhda guud iyo duraad gelin dhexaadkii taynu guulle ka hantinay gobolkii shanaad iyo Gaarisiyo Wajeer iyo Obaq gooyaheed iyo Goday iyo Hawaas iyo gobka Adari weeye. Saddex guudka halabsiga geenyadu maraysiyo laba aad godkood iyo gurigooda ku ogeyd galbiskeedu weeye. Gaalabeenka maansada ninkaan gaabsan karin oo gabayada ku soo qaad. Waa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed iyo Garnaqsi iyo golihii abwaanada afka dhaqanka ee Soomaaliyeed.